Xilligan waxay taagan tahay raggii Somaliland ka socday ee gruubka Al-Shabaab ku biiray in fuusta loo soo riixo, la yidhahda haye, oo micnaha maadaama Yahuudi halkaa ay imaanayso, waa inay isu diyaarisaan qarxiyo iyo in halkaa dagaal uu ka dhaco, loo jihaad tago. Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haruuna waa yaaban yahay. Arrinta kale ee la yaab kale waxa waaye, Cabdiraxmaan Cira ayaa u soo socda Tel Aviv. Marka la yidhi, Yuhuuddii waxay aamini leedahay waddan Soomaaliyeed iyo dad muslimiin ah oo nooca idin jecel baa adduunka saaran. Way aamini leedahay Yuhuuddii. Saasaa loo wada badboodaya. Maxaa soo kordhay marka? Way isweydiinaysaa, sooma? Muuqaalkan kuula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waan rajaynaya anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantihiin, walaalayaalow. Tan iyo intii la aqoonsaday Somaliland oo Yuhuuddu ay dal ahaan u aqoonsatay Somaliland, fuustooyinka lasoo riixayo kuwo sahlan ma aha. Cabdiraxmaan Cirana hal arrin buu kaga guuleystay Soomaalida inteeda kale. Halka arrin ee uu kaga guuleystay maxaa, waad isweydiinaysaa? Wuxuu kaga guuleystay saxaafaddii Somaliland, culimadii Somaliland, fanaaniintii Somaliland, indheergaradkii Somaliland, guud ahaan way la duubteen madaxweynaha, la duubteen. Wixii calame ee lagu dhex niikinayay magaalada Hargeysa micnaheedu kama dhigna in culimaa udiinka magaalada Hargeysa jooga ama Somaliland joogo inay raalli ka yihiin. Yaan lagu xoqin kaarkaas, yaan lagu xoqin. Laakiin waxaa muuqatay, waxaan ognahay culimaa udiin markii culimo kale ay meel ka soo hadlaan isla markiiba u soo jawaabi jiray. Laakiin arrinta Somaliland iyo Yuhuudda markay gaartay, beejashkooda markaad gasho, hadalkaad u dhegeyso, beejkooda markaad gashaba ciwaanka ugu dambeeya lasoo qoray waxa waaye "Kitaab hebel ayaa maanta akhrin doonaa." Arrintaas iyo wax la mid ah ma jirto halkaas. Marka maxaa ka soo baxay? Culimaa udiinkii dhammaantood iyo fanaaniintii iyo indheergaradkii iyo wariyayaashii gebi ahaanba in madaxweyne Cire ay la duubteen oo yidhaahdeen halka aadna dhigto ayaan kula naallaa. Juuq lagama hayo. Sheekh Dirire, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruune, Allahu mustacaan, Doctor Faysale, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Abu Bushre, meel ma ku sheegtaan? Waa ma jirto. Halkaas maxaa ka soo baxday? In ay la duuban yihiin maamulkooda, ay la duuban yihiin. Waaya, halkaa marka ay marayso, nimankii Al-Shabaab ahaa waxay soo riixeen fuusto. Waxaa lagu soo riixay raggii Somaliland ka yimid ee qolyahan ku biiray, Al-Shabaab ku biiray, oo Hebelkaanageeye uu ka mid yahay, oo ninkan kale uu ka mid yahay, magaciisa iga maqane, ninkan oo abwaan kale ah, oo Sheekh Sunni uu ka mid yahay, wadaadkii la dhihi jiray. Maanta waxaa horyaal imtixaan laba mid doora ah. Halkan maxaa u timid? Jihaad baan u imaaday. Jihaadkaa u timid maxaa waaye? Inaan gaalo la dagaalo. Gaalkee? AMISOM iyo Burundi iyo inaan la dagaalamo. Okay, nimankaas aad sheegaysid kuwii kuwo ka daran ayaa Hargeysa imaadaye, maantay xaggiina ka shidan tahay, maxaa gacan ku haysaan? Su-aal ah ayaa la hordhigay Aadan Sunni iyo Hebelkaanagey iyo kii kaleba iyo raggii kale oo dee markii horeba qolyaha hore ugu sii jiray. Fuustadaas meel ay uga baxaan ayay garan laayihiin Al-Shabaab. Marka waxay taagan yihiin laba mid soo gala. Waxaa u timaadeen inuu jihaad saxa yahay oo macnaha aad rabtaan inaad ciidamada Soomaaliya kusoo duulay oo gaalo ah oo Burundi iyo wax la mid ah inaad la dagaalantaan ood ku shiidaan, waxa aad sheeganaysiin sax inay yihiin iyo inaysan ahayn waxaan ku kala ogaanaynaa Yahuuddii waaweyneed waddankiina iyo deegaanka aad ka timaadeen imaaday oo jooge waxaa ka heli lahaydeen. Xaaladdii jiq bay ku tahay. Marka jiq meel ay uga dhaqaaqaan ayay garan layihiin. Waa laisku meereysanaya halkaasaa. Marka boorar iyo waxaa lagu soo qortay, maxay ahayd, oo laleeyahay jihaad waa dagaal baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, jihaadkii wuxuu ka soo dhow yahay Somaliland, halkanay ka soo dhowda. Xaal halkaasuu maraya. Dhanka kale, shacabkii reer Yahuudeed qaar ka mid ah ayaa hadda soo baraarugay markay arkeen dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah iyo deegaan Soomaaliyeed oo dadka ku noole dad muslimiina ay yihiin, madaxdooda iyo mijahooda dhammaantood isku wada raaceen inay dad muslimiin ay yihiin. Markay maqleen Yahuud jacayl baa intaasoo calan halkaa baa laydinka jecel yahay oo calankiinnii baa sidaa u qabsaday gees ilaa ka gees deegaanadii ay ku noolaayeen, Yahuud waa aamin laada. Waa taa ayadana calankii Somaliland intay soo wada qaadatay saa u wada niikinayso oo saa u wada badboodayso. Adduunka waa laisku maqan yahay.
Waa la isku maqan yahay wallahi. Marka ayaan dhaweyto qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ayaa mid ka mid a wadamadan qurbaha, kolley inay Yurubtaan u malaynaya, ku qabsanayay, maxay ahayd, xaflad soo dhoweyn ah Yahuuddu inay aqoonsatay Somaliland, u aqoonsatay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xaflad macnaha ay ku soo dhoweynayaan ay ku taageerayaan ayay qabsanayeen. Calanka Yahuudda ka lusha. Sax ma aha, sax maaha. Sidiina kalaad shirar u qabsan kartaan oo aad haddaad soo dhaweynaysaan u soo dhaweyn kartaan. Calanka Yahuudda in lala dhex ordo lama ogola. Idinkuna indha adeeg waxaa gaarteen in xafladdii ay nooca calanka Yahuudda uga dhex lusho. Sax ma aha, sax ma aha walaalayaalow. Arrintaas waxay keeni doontaa nacayb in dadku idiin qaadaan. Wallahi dadku inay nacayb idiin qaadaan bay arrintaas u keeni kartaa. Arrinta noocaas oo kale waxaan qabaa inaad ku degdegteen. Yahuud waa ognahay waxa ay geysanayso iyo waxa ay samaysay iyo dhagarteeda iyo halka ay muslim iyo islaam ka taagan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu caddeeyey, horaa loo sheegay, horaa loo sheegay. Innagiina maanta inaan macnaha waxa weye jacayl ayadaan u qabna darteed calankeedii tobanjeero oo kale meelahaas inta lagu xirxirto, xaflad kastoo la qabsanayo lagu niikiyo calanka Yuhuudda iyo jacayl loo qabo darteed, sax ma aha. Nacayb fara badan oo dadka islaamku ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed, ilaan magacan Soomaaliyeed waa sinjiyad oo naga tirmi maaye, nacaybna loo qabo ayay arrintaas u keenaysaa. Arrinta noocaas oo kalea waa inaad ka feejignaataan walaalayaal. Xaflad haddaad rabtaan qabsada, soo dhoweyn samaysta, waan taageersanahay dhaha, laakiin calankan towxiidku uu ku qoran yahay ee quruxdaa badan ee kalimatu laa ilaaha ila allahu muxamed rasuulullah ay ku qoran tahay, in calan yahuudeed oo cagasaar u ah dadka qaarkood cagaha ay saartaan oo dhiiqada iyo ay wasaqda isaga tirtiraan, musquulahana lagu soo tirtirto, inaad barbar dhigtaan oo aad isgarab surtaan, walaalayaalow, waa idinka diidnay. Arrintaas sax ma aha, arrintaas sax ma ahan, ka jooga. So waxa garateen ma aha. Ta kale marka nimankii Somaliland deegaanadooda ka imaaday ee Al-Shabaab ku biiray, bal arrintaas siday uga bixi lahaayeen ama ay dee u xaqiijin lahaayeen waxay u yimaadeen halkan koonfurta inuu yahay jihaad sax ah iyo inuusan ahayn, mowqifyada tallaabooyinka xige ee aadan ayaa laga ogaan doonaa, ayaa laga ogaan doonaa. Laakiin saansaanta sida hadda ii muuqata iima muuqato oo ka Cabdullaahi ahaan aniga fikir ahaan ma qabi oo ma aaminsani in haddeertaan jabhad diimeed oo qolyahaas Al-Shabaab taageersan baa laga as-aasayaa Somaliland dhexdeeda si ay halkaa qaraxyo uga sameeyaan baa la sameyn karaa. Fikir noocaasa baa Hargeysa dhexdeeda ama Burco ama qaar ka mid a deegaanada kale ee Somaliland baa laga dhex as-aasi karaa. Anu fikirkaa ma qabi, ma qabi xilligan qof ku dhiiran kara arrintaa inuu jiro, waayo waa la ogaaday dabandaabiyo iyo dagaal iyo dhibaato lagu sameeyo maamul meel ka dhisan micnaha laga faa'iidayo waa la wada ogyahay, macnaha laga faa'iidayo waa la wada ogyahay. Laakiin maanta qolyihii deegaanada Somaliland ka imaaday ee xaggaa tegey imtixaankaas baa horyaala. Furihii baa loo dhiibay, qufulkiina waa xiran yahay, furihiina waa kana. Qufulkii ma xiran yahay? Haa. Furihii waa kana, ku furi lahaydeen baa layidhi. Imaatinka halkaa u timaadeen, jihaadka ay sheeganaysaan sax hadduu yahay, Yahuuddii waaweyneyd ee gaalkii ugu xumaa ebed ugu islaam necbaa caddeystay in islaam uu tirtirayo, mowqifka uu ka taagan yahay islaamka iyo Abraham Accordkan iyo waxyaalahan ay soo qorqorteen waxa uu ku salaysan yahay in la wada og yahay, ayaa deegaanadii ah ka timaadeen maanta lagu soo dhaweynayo oo imaadaye, fuusada naga qabta ayaa lagu yidhi. Meelay u riixaan Aadan Sunni iyo gruubkii Nageeye iyo raggii kaleba meelay u dhaqaajiyaan ayay garan la'yihiin. Meelay mana diidi karaan oo waxay u imaadeen baa beenoobaya hadday diidaan. Hadday ogolaadaanna waddadii ay u mari lahaayeen ba ayadana hortaal. Nimankaana saasuu qufulka ugu jabaya. Soo waxa garateen maaha. Nabadgelyo qurux badan oo wanaagsan ayaa haysataan, yaa laydinka kala daadin. Shacabka reer Somaliland waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi nabadgelyo qurux badan oo wanaagsan oo kala dambeyn ay ku dheehan tahay oo macnaha waxa weeye islaamnimo ay ku jirto ayaa haysataan. Yaa laydinka kala daadin intiina yarta ah, yaa laydinka kala daadin. Soo waxa garata maa in laydin aqoonsado oo waddan madax bannaan aad noqotaan oo Somaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'do, waxaas wax siyaasiyiinta u yaal. Laakiin muhiimadda waxa annaga noogu weyn waxa waaye maamulkaas yar ee aad dhisateen ee intaasoo sane aad ku soo caalamaalayseen inta ladiin kala sheekeeyo yaa laydinka kala daadin.
Taladaa idin siinaya aniga taas weeyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Wixii ka soo kordha muuqaalada kale ayaan ku wada wadaagi doonaa biidni illahi alkariim. Intaan isla sii gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.